Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee warbaahinta Hiiraanweyn hadduu sarreeyo saamaxo, dhegaystayaal, waxaa ka mid a Arsenal, Man United, Liverpool, Real Madrid, Barca, Inter Milan, Juventus, Bayern Munich. Guud ahaan kulamada maanta ilaa iyo caawa laga ciyaaraya shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Iyo waxaad kalood ku dhegaysan doontaan hadduu sarreeyo saamaxo Arsenal oo wadahadallada furtay Chelsea si ay u hesho xidig qadka dhexe ah ee kadib markii ay doonaysa in ciyaaryahankan ay la seexato. Waxaad kalood ku dhegaysan doontaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha hadduu sarreeyo saamaxo halkee ayuu marayaa Edinson Cavani uu ka geli karaa shaxda Man United kadib markii uu ogolaaday in uu ku biro garoonka Old Trafford. Iyo waxaad kalood ku dhegaysan doontaan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi oo ka warbixinaya tartankan xiisaha badan ay qori tuureen ee iskuulaadka u dhexeeya. Iyo waxaad kalood ku dhegaysan doontaan hadduu sarreeyo saamaxo laba taageero oo kala taageera kooxda kubadda cagta Man United iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Qodobada iyo qodobadii kaloo inagu soo kordho ayaad barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee warbaahinta Hiiraanweyn aad ku dhegaysan doontaan. Barnaamijka intuu hawada ka baxaya waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Yuusuf Xasan ah. Dhanka farsamada waxaa ka kaabaya Mahad Xuseen Jeelaani. Waa maalinimo Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad 2020-ka. Mar kale iyo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Weli waxaad degta ku haysaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee warbaahinta Hiiraanweyn. Hiiraanweyn ayaad naga dhegaysanaysaan 90-ka magaartiisa Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman ayaad nagala socotaan. Buulabuurta iyo Jalalaqsi waxaad nagala jaan qaadaysaa 88.8 magaartiis, halka Jowharna aad nagala socotaan 87.5 magaartiis. Adduunka o dhanna waxaad nagala jaan qaadaysaan baraha internetka ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Bal markan waxaa qadka taleefonka si toos ugu jira gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi. Gudoomiye, waan kusoo dhaweynayaa.
Waa ku dhowahay. Marka hore waa duur wanaagsan dhammaan ummaddan dhegeysanayso, gaar ahaan bahda ciyaaraha. Marka labaad waxaan salaamaya idaacadda Hiiraan Weyn iyo adiga daadihinaya barnaamijka, waa kusoo dhowahay.
Gadoomiye, saad og tahayba tartan xiise badan ayaad qoryo tuurteen. Tartanka saad u qoryo tuurteen iyo sida laga filayo inuu waktiga uu qabsami doono dhegeystayaasha ku dhegeysanaya u sheeg.
Insha Allahu tacaala waxaan qori turnay tartanka iskuullada dugsiyada sare ah, 14 iskuul aan turnay. Insha Allahu tacaala 15-ka bisha, bishaan hadda aan ku guda jirnay 10aad ee maalinta Khamiista howna ka bilaabanaya Stadium Laqanyo. Insha Allahu tartankaas waxaan rajeyneynaa inay tartan qurux badan uu kasoo baxo. Waxaan rabnaa in aan kor u qaadno. Hadda tartankii waxaa noo soo dhamaaday sideedda kooxood ahay, haddana waxaan ku xijinay dugsiyadii sare. Insha Allahu dugsiyada dhexe iyo hoosena waa u qaban doonaa iyo kooxihii seerabiidaha ee magaalada ka dhisan. Insha Allah waxaan rabnaa inaan sport qurux badan aan soo bandhigno, ma garan.
Gadoomiye, saad ka war hayso tartanka iskuulaadka Waktiga la dheelayo waa sheegtay. Waxaa kaloo sheegtay tartanka iskuulaadka in yani iskuulle fara badan ilaa 14 iskuul ay tartankan ku jiraan. Marka iskuulle tartankan xogaho ka dayriye ma jiraan?
Nin hadda iskuulle oo diiday oo waxau hayn oo isha ka qayb galamayna yidhi mana arkin, laakiin iskuulle cudurdaar sheegtay oo aan u diyaarsanayn kooxihii iyo waxau hay ii sheegay naadiyaashii aan u diyaarsanayn waa jiraan. Ayagana insha Allahu tacaala wadahadal aan noo socdo, laakiin cid hadda diidan oo tiri ma gelayna ma jirto, ma garan.
Marka tartankan uu gabagaboobo, maxaa qorshe oo idin qorshaysan?
Insha Allahu tacaala tartankan waa tartan iskuullada ah.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne, Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi, oo ka warbixinayay tartan xiise badan oo ay dhowaan qoryo tuureen. Weli waxaad degta ku haysaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markan waxaa khadka taleefonka ku jira taageera kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Cabdinaasir. Waan ku soo dhaweynaya, Cabdinaasir Ardon.
Maasha Allah, waan ku leeyahay idaacadda Hiiraanweyn. Waxaan halka maanta aan kala hadlayaa kulanka weyn kooxda Tottenham iyo kooxda Manchester United. Marka waxaan aad aan kulankan kulan walba haatan waa kulan adag. Kooxda Spurs hadda kooxa tababaraha weyn hadda Jose Mourinho oo hadda haatan uu haayo oo haddana saxiixyo weyn haddana oo la soo saxiixday sida Gabriel oo kale. Hadda Manchester United haatan waatan haysto.
Marka ma kula tahay, Cabdinaasir, in ciyaartan xiisaha badan ee u dhexaysa Manchester iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham caawa yaa guul qaadi kara adiga ahaan?
Waxaa qadka taleefonka si toos ugu jira taageero kooxda kubadda cagta Tottenham, Cabdinaasir Ardoon. Waan kusoo dhaweynaya, soo dhawaa ugu horreyn. Soo dhawaaw Cabdinaasir, kulankan xiisaha badan ee u dhexeeya Manchester iyo Tottenham maxaad ka leedahay adiga ahaan?
Waxaan ka leeyahay kulanka Manchester United iyo Tottenham, waxaan guul u rajeynayaa kooxda Tottenham, walow haatan ciyaartoy waaweyn ay la soo wareegtay, inkastoo Manchester koox oo hadda yar aysan ahayn kooxda Premier League waxaa ugu awoodka weyn ay kamid tahay, laakiin galabta waxaan guul u rajeynaya kooxda Manchester, kooxda Tottenham, walow Harry Kane oo hogaamiye uu yahay iyo Son ciyaartoy waaweyn. Waxaan galabta guul u rajeynaya kooxda Tottenham 4-2 inay ku badiso, walow Gareth Bale iyo Son iyo goolasha ay kala fadhiyaan iyo Harry Kane goolashiina wada haatan.
Meeqay ku adkaan kartaa marka Tottenham?
Kooxda Tottenham waxay ku adkaanaysaa 3-2.
Aad baad u mahadsantahay Cabdinaasir Ardoon, sida quruxda badan ee aad fikirkaaga inoogu soo biirisay. Isna waxaa qadka taleefonka ku jira Cabdisalaam Faarax oo ah taageero kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waan kusoo dhaweynaya Cabdisalaam. Bal markan waxaa qadka taleefonka ku jira Cabdisalaam Faarax oo ah taageero kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Cabdisalaam, waa kusoo dhaweynaya ugu horeyn.
Waa ku dhawaay Cabdibukur, barnaamijka waa ku dhawaay.
Soo dhawaaw. Kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, adiga ahaan kulankan maxaad ka leedahay?
Cabdi, haddaa kulanka faalla yarkaas iyo waa kulan weyn oo aad u xasaasi u ah, waxaana ku xifaadsanaya labada naadi ee aadka u xooga weyn ee Man United iyo Tottenham. Sidaan ognahay, Man United waxay raadinaysaa kulanka ugu horreeyay inay homekeeda ku badiso. Waxay ciyaartay laba kulan. Kulanka Crystal Palace waa laga badiyey oo gurigeeda ayaa lagu tumay Man United, halka Brightonna ay aad si dirqi ay ku badisay Man United.
Marka maxaa hadda kulankan adiga ahaan?
Kulan ay ciyaartay waxay badisay afar kulan, afar dhibcood ayay leedahay.
Sax.
Waxaadna arki kartaa labada naadi awoodooda inay isku mid tahay.
Marka hadda adiga ahaan ciyaartan, adigoo ah taageera Manchester United, kulankan inkastoo hadda uu fooda idinku soo leeyahay, maxaa guuloo ka rajaynaysaa kulankan?
Cabdi, haddii aan kaala hadlo anigoo ah naadiga taageera Man United, waxaan kulankan ku saadaalin lahaa inay kooxda Man United badinayso. Sidaan ognahay, last seasonkii lasoo dhaafay, lix kulan naadiyaasha lixda ee horyaalka ku tartamo, shan ka mida Man United ayaa badisay, halka hal kulanna ay barbaro gashay. Waxaa ka arki kartaa awoodda ay gurigeeda ku leedahay markii ay la ciyaaraysa naadiyaasha waaweyn ee Premier League ku xifaaltama. Sidoo kale naadiga Man United waxa ay kulanka xiiso waxaa kulanka ay ku badin kartaa ayaan isleeyahay, waxaa ka maqan naadiga Tottenham ciyaaryahan Son iyo waxaa ka maqan ciyaaryahan Gareth Bale oo ay hadda la soo wareegeen kooxda Tottenham, halka Man Unitedna aysan ciyaartooy waaweyn ayna ka maqnayn, ay kulanka u dhamaystiran yihiin ciyaartooydooda. Waxaan dhihi karaa Man United galabta way badin kartaa kulanka maqribkii soo galaya, way badin karaan, awoodna way uleeyihiin. Waxaana arki kartaa awoodooda
Kulamada naadiyaasha waaweyn ee ciyaara la ciyaaraan kooxda Man United awoodooda aad ayay u muuqataa, kulankaana way badin kartaa ayaan isleeyahay, Cabdiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaam, sida quruxda badan aad fikirkaaga inoogu soo biirisay. Hiiraanweyn ayaad naga dhagaysanaysaan 90-ka megahertz. Beledweyne iyo deegaanada ku gudaaman ayaad nagala socotaan. Buulo Burdi, Jalalaqsi waxaad nagala jaan qaadaysaan 88.8 megahertz, halka Jowharna aad nagala socotaan 87.5 megahertz. Adduunka o dhanna waxaad nagala jaan qaadaysaan baraha internetka ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Qaybihii dhexe ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee warbaahinta Hiiraanweyn waad dhegaysanaysaan. Badan ayaa laga ciyaarayaa galabta ilaa iyo caawa horyaalada xiisaha badan ee qaaradda Yurub. Haddii aan ku hormaro Premier League, kulamo ayaa jira. 8 saacood hornimo waxaa dhelaysa Leicester City iyo kooxda kubadda cagta West Ham. Isla 8 saacood hornimo waxaa dhelaysa West Ham iyo West Bromwich Albion. 10-ka galabnimo Arsenal iyo Sheffield United. 10-ka galabnimo kulan kale ayaa jiro, Wolves iyo kooxda kubadda cagta Fulham ayaa ciyaaraya. 12-kii barka maqribnimo waxaa dhelaya Man United iyo VS Tottenham. 3 saac iyo 15 daqiiqo xilliga Geeska Afrika waxaa dhelaya Aston Villa iyo Liverpool. Spain La Liga kulamo ayaa ka jira. 11-ka galabnimo waxaa dhelaysa kooxda kubadda cagta Levante iyo Real Madrid, halka Barca ayn caawa 4-ta saac ay u bixaysa dhigeeda Sevilla. Italy Serie A kulamo ayaa jira. Napoli iyo kooxda kubadda cagta ee aan yidhahde Juventus ayaa isku baxaya 3 saac 45 daqiiqo. Inter waa ay ciyaaraysaa, kooxda kubadda cagta Lazio ayay la dheelaysaa. Kulamo xiiso badan ayaa ka jira Bundesliga dalka Jarmalka. Bayer ayaa la dheelaysa kooxda Hertha Berlin. Haddii aan eegno Ligue 1-ka dalka Faransa, kulamo ayaa ka jira. Monaco waa ay dhelaysaa kooxda Brest ayay la dhelaysaa, kooxda Lorient waa ay dhelaysaa, Metz ayay la dhelaysaa. 10 saac ayay ciyaarahan soo wada galayaan. 12-ka maqribnimo kulamo ayaa jiro. Reims iyo kooxda kubadda cagta ee aan idhahde Rennes ayaa ciyaaraya. Habeennimo Marseille iyo kooxda kubadda cagta aan idhahde Lyon ayaa ciyaaraya. Waa 4-ta saac oo habeennimo xilliga Geeska Afrika. 06641343434 ayaad nogala farqay kartaan kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United.